Marka hore waxaan jecelahay inaynu u ducayno Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo la ii sheegay inuu Itoobiya ku xanuunsan yahay. Suldaanka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada iyo dhammaan qabanqaabiyaashii munaasabaddan weyn ee qaaliga ah ee hablaha koonfurta Hargeysa ay halkan ugu qabannay. Hablahana waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowaada. Hadalka waan soo gaabin doonaa maadaama ay mid dambe tahay. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo jirdilkii loo geystay mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Waddani. Arrintaasi maaha arrin la qaadan karo, ma aha arrin la aqbali karo. Waa kicin dadweyne, waa abaabul dagaal sokeeye, waa gardarro, waa ediyad, waa arrin khatar ku ah xasilloonida iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga inay arrintaa dadkii faldembiyeedka sameeyey soo qabtaan, gacanta sharcigana keenaan, sharciga hortiisana keenaan. Arrinta labaad, ololaha kaambeynka iyo xafladaha. Sidaa shalayta sheegay xisbiga Kulmiya, waxaa ka warqabteen bishii 11aad wuxuu yidhi waxaanu joojinnay xafladaha abaarta awgeed, laakiin maalintii ku xigtay oo bilaabay. Maalintuu baaqa soo saaray, maalintii ku xigtay Burcaa baanu joogno annagoo le waa mahadsan yihin ayuu haddana bilaabay. 2 bilood baanu daawanaynay hadda. Markaa taageerayaasha iyadu waxay yidhaahdeen ma adkaysan karro. Marka annaguna saa shalay sheegay ma hor joogi karno taageerayaasha. Marka xafladihii waannu u fasaxnay maanta. Arrinta abaaraha waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roob madar qaba inoo keeno, roob degdega inoo keeno, Ilaahay abaarta inaga faydo. Xisbi ahaan waxaannu diyaar u nahay inaannu shacbiga u gurmanno gudaha iyo debed. Waxaa ka warqabteen gurmadkii aannu ka geysannay beesha caalamka ee aannu ugu tagnay in shacbiga reer Somaliland ee abaartu ku dhacday la taageero, inkastoo xukuumaddu halkay ka taageeri lahayd ay ka xumaatay. Arrinta doorashada waxaanu leenahay mar walba mudnaanta ha la siiyo abaarta, gurmadka shacbiga ha la siiyo. Xisbiga waxaannu caddaynaynaa inuu yahay mowqifkiisu inuu diyaar u yahay doorasho wakhtigeedii lagu qabto. Arrinta doorashada qabashadeeda iyo maamulkeeda waxaannu u daba fadhinaa guddiga doorashooyinka qaranka. Sicir bararku waxay la tahay waa ka warqabtaan halka uu marayo, meel naxdin leh ayuu marayaa. Xisbiga Kulmiye halkuu ka wax ka qaban lahaa sicir bararka, markii hore wuxuu kaga mashquulay kambayn. Marka labaad waxaan u soo jeedinaynaa in arrinta sicir bararku ay qof walba taabatay oo muwaadin kasta taabatay oo ciidanka qaranka iyo qoysaskooda taabatay oo ay shaqaalaha dawladda taabatay oo ay danyarta taabatay. Waxaan u soo jeedinaynaa xisbulxaakimka inuu ka soo jeesto kambaynka una jeesto wax ka qabashada sicir bararka nolosha dadka cidhiidhiga geliyey. Qabyaaladda, xisbiga Waddani wuxuu ka leeyahay barnaamij cad. Waxaanu u haystaa qabyaaladdu inay tahay aafada ugu weyn ee shacbiga reer Somaliland haysata. Waxaynu doonaynaa innagoo gacmaha is haysannaa inaynu arrintaa ka hawlgallo oo qabyaaladda la tirtiro. Xisbigu haybsooc ma laha, haybsoocdiisu waa Somaliland. Ujeeddada xisbiga loo abuuray waxaa weeye in la helo shacbi midaysan iyo ictiraaf iyo caddaalad iyo horumar. Beryahan dambe waxaad mooddaa in taladii Kulmiye caalwo ay noqotay. Waxay ku mashquuleen inay sawirro isku kabkabaan oo ay been ka sameeyaan xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani wixiisu waa cad yahay, ama Nairobi ha tago, ama dibadda ha u baxo, ama gudaha ha joogo, barnaamij cad oo siyaasi ah ayuu doonayaa inuu dalka ku hoggaamiyo. Ceeb bay ku tahay in Somaliland la yidhaahdo Soomaali baa lagu kabayaa mar labaad. Waxaas leeyahay waxay wax u dhimayaan Somaliland. Waddani waxba u dhimi maayaan, madaxdiisana waxba u dhimi maayaan. Himilada dadkay ceeb ka sheegayaan ee been ka sheegayaan. Barnaamijka xisbigay ku taallaa in hadafka koowaad, jabtarka koowaad, cutubka koowaad ee barnaamijka siyaasiga ahi waa doonista gooniisutaagga Somaliland. Waxay la tahay qaar baa u marmarsoonaya, dee ninkii Xamar doonaya ha iska tago, qaar horeba way tageen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.